Badhasaabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa deeqo kala duwan oo ah taakuleynaya afurin ku kala wareejiyey ciidamada kala duwan ee qaranka iyo sida oo kale cisbitalka Maandheeye ee magaalada Burco.
Waxaa maanta halkan sharaf weyn oo ah inaannu ku wareejinno ciidamada kala duwan iyo isbitaalka Maandhaye xoolo aanu ugu talagalnay in ay ku afuraan. Marka u horraysa, cisbitaalka xoogga waxaannu ku wareejinaynaa 20 neef oo adhi ah, raashin isugu jira timir, sonkor, daqiiq, bariis, kalluun iyo saliid iyo caano iyo lacag $500 ah oo aan ugu talagalnay inay dawooyinka ku kordhistaan. Waxaa kale oon halkan ku wareejinaynaa taliyaha qaybta biliiska gobolka Togdheer 10 neef oo adhi ah oo aan iyagana ugu talagalnay dhowrkaa cishe ee ka hadhay Ramadaan inay ku afuraan ciidanku. Runtii iyadoo ahayd inaannu mar hore afurada gaadhsiinno, haddana waxa weeye waxaanu ku jirray uun tabaabushaha sidii aan u gaadhsiin lahayn ciidamada kala duwan iyo maaragtay cisbitaalkaba. Waxaa kaloo halkan aan jecelay inaannu ku wareejinno isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Togdheer shan neef oo adhaya oo aan ugu talagalnay isbitaalka dhimirka ee Maandhaye. Runtii anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, halkan waxaan uga mahad celinayaa dhammaan guddoomiyayaasha degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Togdheer oo si mug iyo miisaan le noogala qayb qaatay barnaamijkan.
Geesta kale, xubno saraakiil ah oo ciidanka u guddoomay iyo sidoo oo kale isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer ayaa badhasaabka gobolka Togdheer uga mahad celiyey deeqahan kala duwan ee uu soo gaadhsiiyey.
Waxaan anoo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka, waxaan si mugle ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaashiisa degmada xilka weynay iska saareen ururinta taakulaynta ciidamada qaranka ee jiidda hore loogu talagalay.
Waa waajibaad ina wada saaran. Waxaan u mahad celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay iyo ciddii soo bixisayba.
Aad iyo aad baan waxaan u mahadnaqayaa dadkii xoolahan soo ururiyey ee tacabka badan geliyey. Inakoo og dadkeena waxa ku dhacay reer miyiga ah, abaarta ku dhacday haddana.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.